Xukuumadda Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay dhimayso qiimaha ay ka qaado xoolaha dibadda loo dhoofinayo ee ka dhoofaya dekadda magaalada Boosaaso. Arrintaasi oo noqonaysa mid aada u soo jiidata dadka doonaya in ay xoolahooda dibadda u dhoofsadaan. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya oo magaalada Garowe nooga soo diray Faysal Khaliif Barre.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in xukuumaddu go'aansatay in wax laga bedelo qiimaha cashuuraha xoolaha dibadda loo dhoofiyo, kadib markii xukuumaddu ay muddo ka fikeraysay inay dib u habeyn ku samayso dakhliga cashuuraadka Puntland.
Puntland maalmahan waxay waday qorshayaal dhaqaalaha looga hadlayo. Go'aamadaas waxaa ka mid ahaa, qayb ka ahaa qaybta xoolo dhoofka, oo markii qiimeyn iyo eegitaan lagu sameeyey la ogaaday in loo baahan yahay in qiimo dhimis lagu sameeyo khidmadda maxjarada. Geela waxaa laga qaadi jiray $23 ee khidmadda geelu ahayd, waxaa laga dhigay oo hadda loo celiyey in laga qaado neefka geela $20. Lo-da oo laga qaadi jiray neefkii $23na waxaa laga dhigay in laga qaado $19. Ariga oo laga qaadi jiray $7.5na waxaa laga dhigay in laga qaado $6.50.
Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay in go'aamada la gaadhay ee la xidhiidha dhoofka xoolaha sidoo kale ay ka mid tahay in gaadiidka xoolaha sida dhammaantoodba laga dhaafay cashuurihii jidmarista, sida kuwa ay qaadaan degmooyinku ee loo yaqaano horumarinta degmooyinka.
Qiimo dhimidaas waxaa weheliya adeegyo kale oo ay ka mid tahay dhammaan waxaa la joojiyey Puntland xoolaha talansiga ah oo maraya waddooyinka gobollada Puntland isaga gudbaya, kantaroolada lacagii ay ka qaadi jireen, degmooyinku lacagtay ka qaadi jireen horumarinta ahaa, wax alla wixii laga qaadi jiray gobollada Puntland oo xooluhu ka soo gudbaan markay soo gaaraan xuduudaha Puntland in dhammaan waa la mamnuucay, waa la joojiyey. Xoolahaasu waxay tegayaan meelaha loogu talagalay oo ka dhoofaan, iyagoo aan wax haba yaraatee lacaga laga qaadin oo degmo iyo gobol midna aanay ka qaadin. Waxaa kaloo weliba amarkaa ka mid ahaa oo horey loo sheegay inaan la joojin karin wixii aan ahayn arrimo amni gaari xoolasida in la joojin karin.
Qiimo dhimista la sameeyey ayaa kusoo beegmaysa xilli aada u muhiim ah oo ah xilliga Carafada, oo si weyn xoolaha Soomaalida loo dhoofiyo. Hase yeeshee natiijada waxtarka qiimo dhimistani waxa ay ku xidhnaan doontaa hadba saamaynta ay ku yeelato qiimo dhimistani macaashka ganacsatada oo hore uga cabasho muujiyey qiimaha cashuuraadka maxjarka iyo kuwa wadamarista. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.